Bismi illaahi araxmaani araxiim. Duur wanaagsan, saaxiibayaal. Xasan waa ooyey, Xasan waa baraartay, Xasan waa kufay, Xasan waa booday. Warkaalaya, wax idiin sheegaa laadiin, run ma idiin sheegaa? Xasan Sheekh markuu u ooynayo habartaas gaale ee dhimatay, ma islaan uu khudbasire ku qabi jiraa? Ma islaan uu mataqaanaa ganacsi kala dhexeeyaa? Ma islaan 30kii sano ee uu waxbarashada u dhabar adeegay islaan garab ku siinaysa miya, oo Ingiriiska ka soo tagtay oo Xasan waxbarashada ku caawinaysa miya? Ma islaan campaignkiisa ku jirtaa? Intaba maaha. Muxuu ku ooyaa marka? Muxuu la ooyaa? Wuxuu qayb ka yahay madaxdaas joogto, qayb ka yahay. Fiiriya reer CBB teerana xale waa ujeeda dood aan TikTok ku wada galno, Shiine Culi daadiinaya. CBB guuldaraday aqbali la'yihiin. Anigu runta ma idin sheegaa? Markaan arkay qaabkay u hadlaayaan, ficiladooda, ilintooda, caradooda iyo ciilkooda, Caliyaran ugu horeeyo, waxay aqbali la'yihiin guuldaradii 15kii May. Inay aqbali la'yihiinna waxaa ugu sii daranba ninkay u necbaayeen, Xasan Sheekha kursiga jooga hadda. Marka in laga badiyey, in qofkii ay necbaayeen inuu badiyey, waa laba arrin waaye oo isku biirsatay. Wax kastoo calooshooda ka soo baxo, matag walbo aan u qubeeno, aan ka dhaqno, waa walaalaheen, waa ciishoo yihiinne, guuldarrada aqbala. Waxay ku leeyihin qabkii Soomaaliya lagu ciyaaray. Warkaalay, ninkii la yidhaha Farmaajo ee xukunkan ka degaya laga ceeriyey, intu islaantii gabadhii walaasheena ahayd iyo isaga raggii Etoobiyaan ku hor foorarsanayay ee dagaalkii 7-7 wiilashii Itoobiyaanka ku dhintay qabriyadooda ubaxyada ku dul beerayay, qabka ma noocaasa? Waryaa, qabku ma in ciidamadii 7-7ka ee Etoobiya aan ka dilnay lagu hor bahdilo, ubaxyo ku beer, adiga xaaskaaga wada foorarsadee beera? Ma qabka ma noocaasa? Qabka ma noocaasa? Ani waa fahmi la'ah. Qabka ma in Abiy Axmed gacanta inta kaa qabto Uhuru Kenyatta kuu gey sida cunugiriisoo dhallaan ah oo socodbarada miya? Waxaasoo dhan aan goobjoog u ahayn annaga. Waxaasoo dhan sida madaxweyne Soomaaliyeed oo matalaad Soomaaliyeed ku jira ama noo matalaya annaga, in gacanta bidix inta la qabto loo geeyo sida cunug yariis camal Uhuru, waxaasaa soo aragnay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo daalan oo tiishkiisa iyo mataqaanaa ookiyaalihiisa sidaan ku leh waa ooye. Muxuu la ooyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan hadduu Xasan ilintu waaba ka dhammaatee. Horta feer yaa ooye mataqaanaadi? Qof aan weligiis ooyin ama hal iyo laba jeer noloshiisa ooyey ama 10 jeer ooyey. Xasan Sheekh Maxamuud 30 sano oo uu dalkan joogay oo uu waxbarasho soo waday, inta ciil iyo caro iyo dil intuu arki lahaa waa soo arkay. Waxa musiibo Soomaaliya ku dul dhaco dhan Xasan Sheekh goobjoog waa, witness uu ahaa. Mahabar Ingiriis u ooynaa? Mahabar Ingiriis kulata Xasan Sheekh inuu ooynaayo? Anaa wax idiin sheegaya, muuqaalkaas share garee. CBB, dadka caqligooda ha ku xadgudbinina, dadka caqligooda ha gardareysanina. Dadkan waa idinka horeeyaan, waa idinka cilmi badan yihin, waa idinka caqli badan yihin, waa idinka waaweyn yihiin. Hebel waa ooy. Waryaa, dadka dhan waxaa kusoo dhacaysa markaad dhahdin hebel waa ooyey, hebel waa baroortay, madaxweyne laba jir camal la wadaan aa noo soo baxayso. Madaxweynaha si xaaskiisa ubaxay talaalayana fooraraan oo madaxdii Itoobiyaankana gadaal ee joogaan, inay naagtiisa ka horeeyaan noo soo baxayso. Sawiraa haynaa annaga, sawiro. Ceeb waxyaabaha qaar waxbaa xeerinaa. Wuxuu dadku waa walaal, waa ehel, waa Soomaali, waa Muslimiin. Laakiin ookiyaalaha ninsaan leeyahay waa ooye. Ninkan weligiis asaa madaxweyne idiin noqon doono. Ama ha ku dul mashaxarada habarta, ama welisaqa ha ku dheelo, ama shirib ha ku dheelo, ama ha ku dul ooyo, madaxweynaha Soomaaliya weligiis Xasan Sheekh Maxamuud ahaan doono. Ha isciilkaambinina oo caraha la dhimanina. Ya waxba waxaas aqbala guuldarrada. Qabka waxaa miya aniga naagteeda oo madaxweyne Soomaaliya anoo ah inaan kugu dul foorarsado madax Etoobiyaana? Qabka saas waa miya? Wallaahi Xasan oo bilaahi oo tallaahi kama suurtoodo. Xasan kama suurtoodo asiga xaaskiisa inay ku dul foorarsadaan madax Etoobiyaana. Never ever. Midda ah ooyinta, ee ookiyaala bixinta, ee guluus qaldame iyo faraantiyaa ka maqan iyo personal waaye, personal issue waaye. Weligaa siyaasiyiinta kala sheekeyso waxa adiga iyo asaga idinka dhexeeya oo aad wadaagtaan. Haddii Xasan Sheekh uu suudka iska furo, shaati ku socdo, ani ma la wadaagaa? Taas lama wadaago. Haddii Xasan Sheekh cunugiisa uu wato jidka uu maraayo, lama wadaago. Wax isaga gaar u ahaa jiro madaxweynaha iyo wax annaga nagala dhexeeyaa jiro.
Marka siyaasadda CBB cashir qaato, waxa annaga madaxda nagala dhexeeya aan kala sheekaysano. Wuxuu gaar u sameeyey tacsi asaga uu aaday uu kiyaala tacsida uu aaday annaga nagala dhexeysaa. Fiiri, laakiin qaabka iyo dharkuu ku labisan yahay, inuu hoos fiirinayo, inuu daalan yahay, inuu ma naga dhexeysa annaga. Qaabka u soconayo iyo qaabka u isqaadanayo Xasan Sheekh shaqa ku milyan annaga. Markuu duceysanaya xataa shaqa ku milyan. By the way, Soomaaliya Soomaali baa leh. Kuwa ciilan ee daalan ee natiijadii doorashada 15-ka May diidan ee dabaqyada iska soo tuuray, waxaan leeyahay aqbala guuldarrada. Aniga war nin weyn adi kula hadlay, aqbala guuldarrada. Haddaad dowlad rabteen, dowladnimadii waa socotaa. Haddaad niyahow nin rabtay, adoo nin ah, nin hadduu kaa maqnaana guri ijaaru ku jiraayo lacag u dir. Gabaray, hadduu nin kaa maqayaa, nin iska aroos. Annaga nin nagama maqno, Geedi nagama maqno, Maxamed nagama maqno, Faarax nagama. Nin qofku ka maqaya ha aado, ha raadsado. Dowladnimo waa socotaa, dowladnimo waa socotaa. Marka qofku nin ka maqaya, ani shaqa kuma lihi. Nin ka maqaya waxaa dhaqan Soomaaliya maba ahanba. Dowladnimaa naga maqan. Dalkan isbeddelaa mar walba ka dhaco, la jaan qaada. Hebelaa xukun ka deg, kii imaado waa cayna, waa doofaar, waa qaniis, waa saan, waa dhaxay, waa gaal, waa saan. Ceeb waay. Carada iyo xanaaqa in lagaa dareemo xataa ceeb waay. Waaya, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeyga. War sii gaarsiiya, sii gaarsiiya kuwa careysan. Bye bye.